Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Machadka Digital Institute of Technology. Waxaadna kala soconaysaan oo koorsa idin fudeydiyey Machadka Digital. Waxaana soo jeedinayo anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdiqani Xanafi.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeena SQL-ka. Caawa waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano procedures. Procedure maxaa waa dhahnay? Procedure waxaan ku sheegaynaa, waxaan leenahay waa precompiled code, code horay kugu qornay oo aad dib u isticmaalaysid. Procedure inta badan marka waxyaabaha database marka la joogo waxaa waaye wuxuu ku fiican yahay codekaaga waa ku diyaarsan yahay, automatic command yaraa qoraysaa, SQL statement yar, codkiyaa marka shaqadii lagu qabanayo. Kuma baahna marka inaad table sameyso ama wixii way ku diyaarsan yihiin, database ayay kugu jiraan, isticmaali kaa rabaa. Marka dib aa u isticmaali kartaa procedure. Procedure-kan wuu noo diyaarsan yahay. Tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan dhahno procedure xogta tableka noo soo dooranayo. Intaan dhihin select all from employees, procedure aan diyaarsanaynaa. Procedure-kaasaan waxaan leenahay hadhowtii magaciisa sheegaynaa bis. Magacii markaan sheegno, shaqadii soo doorashada toosaan loogu qabanaa marka. Okay, procedure insert yarta inaad sameyso. Meeshaan ka dhihi lahay insert into employees values aan dhihi lahay, waxaan leeyahay automatic qiimahan gelinaa, procedureka magaciisaan sheegaa, qofkan ii geli, toos waa gelinaa, mid update ah, mid delete ah, qaabkaasaan ku wadaa. Marka procedureka waxaan ku sheegaynaa marka waa precompiled code, waa code horay kugu samaysan kaasoo kuu qabanayo shaqo gooni ah kuuna diyaarsan. Okay, tablekaan samaysanaynaa. Tablekaana waxaan rabnaa inaan procedure u sameyno. Marka tablekaana waxaan rabnaa inaan procedure u sameyno. Tablekaana waxaan rabnaa inaan procedure u sameyno. Hadda saan jeclahay table si loo sameeyo isma barayno iyo select all. Okay, this all. Marka tableka waa kuu samaysan yahay, afartan qof oo kugu jirto. Waxaa rabtaa marka procedure inaad u samaysato. Procedure sida loo sameeya marka waxaan wax walbo data definition language ah oo lagu qeexayo structure-ka database, ama procedure ha noqdo, view ha noqdo, synonyms ha noqdo, index ha noqdo, table ha noqdo, waxaa loo isticmaalaa ereyga create. Ereyga create ayaa loo isticmaalaa niri. Marka waxaan leenahay ereygaan isticmaalana, waxaan leenahay create. Create markaan dhahno procedure, ereygaasaan sameynaynaa, procedure-ka magaciisa. Marka mar walba procedure-kaaga magaciisa wax ka turjumayo meesha geli, meesha geli si qofku u fahmo. As aa leedahay marka, as taana ka sabe select all from employees. Procedure-ka marka waa ku diyaarsan yahay, waa procedure soo dooranayo dhammaan shaqaalaha xogtooda. Inaad isticmaashaa rabtaa. Marka hadda sheegayna waxaan idhi horay ayuu kugu diyaarsanaa. See loo wacaa? Laba qaaba loo wacaa. Inaad tiraahdo exe oo execute laga soo gaabiyey procedure-kaaga magaciisa, iyo inaad tiraahdo procedure-ka magaciisa toos aan u samayso. Okay, marka aan sameyna kan, marka procedure-ka aan samaysano, select aan leenahay, create employees procedure, procedure-ka magaciisa, procedure-ka waxaa lahaa magacan aasaa leedahay, shaqadaan qabanaya ii samee. Marka execute aan leeyahay, procedure-kii waa samaysmay. Marka procedure-kii maadaama uu samaysmay, marka database-kaaga inta badan refresh haddaad tiraahdo, tableka aa imaato, asset aa imaato, tables aa imaato, tableka employee aa imaato, meeshan aa imaato, stored procedure haddaa imaato, kana ay samaysan. Inaad run garaysaa rabtaa. Marka laba qaabaa ku run garay kartaa. Waxaad dhihi kartaa exe. Exe markaad tiraahdo magaciisa muxuu sameynaa? Marka shaqaalihii uu kusoo qabanaa magacooda, xogtooda, afartii qof. Marka waa precompiled, waa kuu diyaarsan yahay, isticmaal bas. Tan maxay la micno tahay? Tan waxay la micno tahay anoo dhaho select all from employees, select all from employees anoo dhaho ayay ka micno tahay, ayay ka micno tahay. Anoo dhaho select all from employees ayay ka micno tahay. Anoo dhaho select all from employees ayay ka micno tahay. Okay, marka waxaan kaloo samayn karaa caadi procedureka magaciisaan toos u sheegi karaa, waan dhihi karaa kan. Waxaan kaloo dhihi karaan dhahay exe aan ka hormarin karaa. Marka uu ku diyaarsan yahay procedure-kaaga, execute alaysaa, Shaqadii ku qabanaa marka. This waa marka procedure shaqadiis waa precompiled, horuu kugu diyaarsan yahay. Waxaa rabtaa inaad wax ka bedesho. Tusaalahaan, waxaa rabtaa in lasoo doorto qofka Cali la dhahaya bis. Procedure Cali bis kusoo dooranaya shaqaalaha Cali la dhaho. Waxaan aanay hadda kor soo sheegnay markaan database bilow bilaawina data definition language chapterkii koowaad, alter waxaa wax looga bedelaa structure database. Yaa wax ka bedelaya? Procedure aan ka bedelaya. Okay, procedure magaciisa kan waaye. Qaabkee ka sameyn rabaa? Qaabkaan kas awal wuxuu ahay dhammaan shaqaalaha, laakiin hadda conditional lagu xiray where clause. Waxaa la shaqaalaha magaciisa hala mid noqdo Cali. Execute aan dhaho. Okay, waxbaa iska bedel marka. Hadda marka aan isku dayo inaan run gareeyo, see u run gareyna? Laba qaabaan dhaha. Exe aa dhihi kartaa, kadib waxaa dhihi kartaa exe pro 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 minus env, ama si magaca iga qaldamin kan aan soo koobiyeysto, aan imaado execute. Markaas Cali bas ii soo saara. Hal Cali ay jiro, haddii Caliyaal badan jiraan wuu ii soo saari lahay. Okay, qaabkaas waa marka procedure-ka qaabka loo bedelayo. Hadda haddaan iska tiro where-tan ka tiro oo alter aan dhaho oo aan execute dhaho, hadda markaan dib u run gareeyo, dhammaan shaqaale la isoo saaraya. Waxaan kaloo tan la mid tahay dhahay, tan waxay la mid tahay select all from employees. Intaan select all from employees dhihi lahay, magaca bas ayaga filanba waa precompiled, waa code kuu samaysan oo aad dib u isticmaalaysid. Select all from employees. Okay, waa qaabkaas marka qaabka procedure loo isticmaalayo. Okay, waxaa rabtaa procedure marka waxaa leeyahay marka qaar parameters uu leeyahay, xogaa loo baasaa, parameters values loo baasaa, qiimaa loo baasaa. Procedure waxaa rabtaa marka hal parameter leh. Waxaa leedahay create procedure, procedureka magaciisa parameter procedure Allah waa employee, at variable kana qabsanaysaa, data type aad siinaysaa. Marka data type-kan iyo cabirkeeda iyo cidda aad ku aadinayso waa inay is yeeshaan. As-ta korkeeda ku sameynaya marka variable waxaa parameter kana parameter loo yaqaanaa. Marka as aa leedahay select all from employees where, marka kan waa kan database-kaaga magaciisa table column ku jiray, variable kan ku aadi, kan waa isku aadaya. Marka hadhowti marka qaabkaas u dhacaya. Okay, aan soo qaadano. Haye, waxaan dhahnay create procedure waa hal parameter uu leeyahay, parameterka magaciisa employee name aan lahaa, data type-kan iyo data type-ka kan aad ku aadi rabtaa is yeeshaan iyo cabirka si hadhowti xogta cabirkeeda isku qaadato. Okay, waxaan dhahnay select all from employees where uu la mid yahay columnkan em name uu la mid yahay, wuxuu la mid noqonaa em name, wuxuu la mid noqonayaa dhahnay, wuxuu la mid noqonayaa variablekan. Okay, execute aan dhahno, waa ii samaysan yahay. Waxaan rabaa marka inaan run gareeyaan rabaa. See u run gareynaa? Waxaan leeyahay execute procedureka magaciisa, variablekeygii magaca u baasaa. Marka hal magaca u baasaa, magacaas any magac uu noqdo, qof database ku jira noqdo hadduu rabo. Hadda marka Caalim aan u baasay, Caalim aan soo qabanaya. Haddaan doono Cali aan u baasaya. Hadhowta wuxuu kaa rabaa marka adiga markaa wacaysid parameterka u baastay iskaga baas qiimihiisa. Markaas Cali aa lagu soo qabanaya. Ujeeda Xaawo, execute, Xaawadii lagu soo qabanaya. Hal parameter oo kaa rabaa marka. Kan waxaan leenahay marka waa procedure one parameter, asagoo two parameters aa jirto oo qofka iyo positionkiisa loo sameeyo. Way iska fududahay. See u fududahay? Waxaa dhehaysaa employee name iyo position, xoogaa magaca u kala bedel labada. Marka kana titleka lagu aadin doonaa, kana magaca lagu aadin doonaa. As aa leeyahay marka select all from employees where columnkan uu la mid yahay variablekan and titleka oo databaseka ku jira tableka columnkiisa ahna uu la mid yahay position. Waa intaa marka waa inta hadda hal variable bas aan ku darnay, wax kale oon ku sameynay ma jirto. Okay, wax kale oon ku sameynay ma jirto. Okay, waxaa rabtaa marka inaad run garayso. See u run garayna hadhowti? Execute see u dhehe? Laba parameter ka rabaa. Hadday tahay Cali bas aan Caalim bas aan u baasan, hadda muxuu naga rabaa? Xaawo iyo titlekeedu naga rabaa. Maadaama kor laba parameter uu lahay, inta laba parameter u baas. Qaabkaas waa marka waa qaabkeena. Marka execute aan leeyahay magaciis, marka magaciis kan waxaa lahaa baro multiple lahaa. Wuxuu kaa rabaa marka, wuxuu kaa rabaa Xaawo comma sales, Xaawo comma sales ayuu kaa rabaa.
Wakaas Xaawo iyo sales. Qofkii adiga labada parameter ciddii meesha ka jirta markaas waa two parameters. Markaa wacaysid hadda haddaan isku dayo inaan hal parameter u baaso, fiiri, error ay qabanayo, error ay qabanayo. Waxaa leeyahay parameterska positionka la leeyahay, parameter position was not supplied. Marka positionkeeda baas marka qaabkaas marka multiple parameters. Waxaan u baahanaa marka procedure. Waxaa noogu xigay procedure gelinayo xog la gelinayo. Waxaa rabtaa maanta insert into employees values ma dhihi kartid. Waxaa rabtaa procedure xog kuu gelinayo toos, hadhowti inaad xogta toos u gashato. Okay, create procedure aa leedahay, parameterada xogta gelin rabto, ID-gii, positionkii, intaan qofka ka buuxinayo. As aa leedahay, begin aa leedahay, insert into employees values. Waxaa leedahay variabladana sheegay. Marka asaa isku aadinaa, markan ID uu ku aadinaa, kana name ku aadinaa, kana title ku aadinaa, kana salary ku aadinaa. Kadib end ayaa soo xiraysaa. Marka kii hor aasa select all sooma ahayn, kan waa begin, bilow. Gudaheeda marka insertiga iyo wixii xogtii ayaad gelini. Okay, waxaan dhahnay procedureka magaciisa insert record aan lahaa, intaanuu leeyahay as begin insert into employees values, ID-ga, nameka, positionka iyo wageska, end, kadib soo xir. Okay, procedureka waa ii abuurmay. Waxaan rabaa inaan isticmaalo. Si aan u isticmaala, muhiimadda procedureka meeshaan ka fahan. Procedureka waa kuu diyaarsan yahay, waa precompiled, korna use samaynaysaa keliya. Procedureka execute aa dhehaysaa, toos qiimaha ugu baase, toos qiimaha ugu baase. Annaga afar noogu jirtay, qof shanaad aan ka dhignaa, waa u xirnaa soo maa. Waxaan leenahay execute insert record, qofka shanaadaan dhahaa Xasan marketing 700, intaan uu ku aadinaa. Fiiri markaas war way perfect. Haddana waxaan dhahaa fiiri, select all from employees. Okay, select all from employees aan dhaho. Fiiri, markaas Xasana lagu daray. Qof kale ku dari rabaa lixan le insert into iyo waxaas maad dhihi lahay. Koorkeyga waa ii diyaarsan yahay, dib aan u isticmaalaa bas. Qofki waxaan leeyahay qofka lixaad, inta parameter meeqa waaye? Qofka lixaad waxaan leeyahay Jaamac. Okay, marketing meeshaan waxaan leeyahay accounting oo kale. Okay, meeshaana 600. Toos insert into values waxaas dhan ma jirto. Haddaan doono kana iskaga tegi kara, execute kana ka tagaa. Okay, execute. Markaas select all leh, waa lagu soo daray qofka u dambeeya lix oo jeeda Jaamac accounting 60. This all marka qaabkaasuu ku fiican yahay. Insert tan waxay la micno tahay adoo dhaha insert into employees values. Tan waxay la micno tahay insert into employees values adoo dhahay toos toddobo, adoo qaabkan ugu baasay la micno tahay, adoo qaabkan ugu baasay ayay la micno tahay. Adoo saan ugu baasay la micno tahay, adoo saan ugu baasay ayay la micno tahay. Oo kaas waa isku shaqo marka, laakiin labadan shaqo tan ayaa fudud profession ahaan iyo timeka. Waxaa rabtaa marka update mid sameynayo horta ID-ga waxa dhan update ii dheh, as dheh variablahan diyaarsan, parameteradan as dheh, begin meesha inserted update employees set dheh, namekan kan ku aadi, kanna kan ku aadi, salary wages ku aadi, where dheh. Marka where condition ID lagu update garanaya, ID uu la mid yahay variablekan, where ID uu la mid yahay variablekan uu la mid yahay. Okay, maxaan dhahnay? Waxaa la create procedure, procedurekaaga magaciisa oo la bax, parameterska diyaarso, as dheh, begin dheh, update employees set dheh, namekaaga email kula mid noqdo, titlekaaga isku aadi, variablada isku aadi. Marka isku aadiso kadib gadaal condition ku xir, where ID kanka database-ka waa kaas waaye, uu la mid yahay variablekan qofka la update garanayo hadduu la mid yahay. Okay, execute aan dhaho. Okay, inaan update gareeyaan rabaa sidaas marka inaan shaqadii qabtaan rabaa. Qofka koowaad aan update gareynaa marka one aan leeyahay Asad Inji 100 aan arkaba qofka koowaad horta hor aan update gareeyo.
Select marka hore all from employees. Qofka waad Cali waaye, Asadaan ka dhigana. Waxaan leeyahay execute. Bal aan soo qaato, aan soo qaato. Aan soo qaato execute update employee kow. Kan hadda fiiri, waa Cali engineerkan waa bedeli rabaa. 500 xataa aan bedelo, 400 aan ka dhigo. Okay, xogtan aan bedeli rabaa. One row effective ku leeyahay kas Asad engine. Axmed aan bedeli rabaa. Kan labaad ID ku aadin, where ID equal Axmed sooma ahaa? Waxaa ka dhigta Asad ka dhig ama Cali ka dhigba. Developer sooma, engineer ku daa ama WR iskaga qor. Execute, waa la update gareeyay. Select all. Tan waxay la micno tahay adoo dhaho update employees set tusaale ahaan set em name equal adoo dhaho tusaale ahaan Hadi. Okay, where id uu la mid yahay 1. Saan adoo dhahay la mid, saan adoo dhahay ay la mid kaas Hadi. Ha, meeshii Asad ahayd Hadi laga dhigay, saas adoo dhahay la mid. Okay, kan ugu dambeeya waa mid delete sameeya. Delete kan ugu fudud waaye. Waxaa leenahay create procedure, procedureka magaciisa ID lagu delete, wax integer waaye. Aasaa leedahay delete from employees where ID oo tablekayga ku jira uu la mid yahay variablekan uu la mid yahay. Hadhowto marka qofka raadinayso baad delete dhahaysaa. Maxaan aragta waxay la macno tahay waa kan ugu fudud, ID lagu raadinayo. Waxaa leeyahay delete from employees where ID ay la mid tahay variablekan, ID-gan variablekan hadduu la mid yahay. Okay, inaan ka shaqaysiiyaan rabaa. Marka waxaan leeyahay execute kan ID aan ku raadinaa. Marka waxaan execute employee yaa tirayaa lambar 7 aan tiraa. Fiiri, ID waa tirmi. Okay, aan dhaho select all from employees, execute. Nida 7 waa tirmi. Delete from employees iyo where ID intaad dhihi lahayd, procedure-kaaga waa diyaarsan yahay. Execute magaciisa, ID gu baas bes. Lambar 6 aan tirayaa. Execute, waa tiray. Loo jeedaa? Hay, tan waxay la macno tahay inaad tiraahdo delete from employees where ID uu la mid yahay 5. Intaan dhihi lahayd halkan saddexdan xaraf aa kaaga filan. Intaan dhihi lahayd toddobadan xaraf, kow laba, kow laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba xaraf kana la mid waa delete. Okay, kana noogu dambeeya waxaa waaye drop. See loo tiraa? Waxaa rabtaa inaad iska tirtaba, inaad iska tirtaa rabtaa procedure-kaaga. Simple, waxaa leedahay meeshaas, waxaa leedahay drop procedure, procedure-kaaga magaciisa drop. Drop waxaan dhahnay waa data definition language, waxaa loogu talagalay in lagu tiro database structure wixii ah kaas. Haddaan isku dayo hadda inaan procedure-ki aan isticmaalo oo aan dhaho execute, aan dhaho kan inaan isticmaalo, haddaan isku dayo waa liiga diidaa. Haddaan isku dayo afar inaan ku tiro procedure-kan, waa liiga diidaa, ma jiraa layidhaha. Waxaa leeyahay could not find stored procedure, sababtoo ah drop aan ku tira. Drop dheh procedure, procedure-ka magaciisa. Intii imaw stored procedureska refresh ii dheh, kuwaan dhana ii yaallo. Qaabkan aan ku tiri kartaa. Right click intaad tiraahdo inaad delete tirahdona waa awoodaa. Qaabkaasna waa ku tiri kartaa, qaabkaasna waa ku tiri kartaa. Marka cashirkeena intaana noogu egyahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.